Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalo culus oo maanta ka dhacay duleedka deegaanka Aboorey oo markaasi ka tirsan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas dagaal culus ayuu ahaa, saraakiil sare ayaa ku dhimatay sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaa sidoo kaleeto dagaalo culus ay ka dhaceen inta u dhexaysa degmada Buulo Barde iyo degmada Jalalaqsi oo labaduba ka tirsan gobolka Hiiraan. Khasaare xooggan ayaa jira oo labada dhinacba soo kala gaadhay, ama aan dhahnayba xagga ciidanka xoogga Soomaaliyeed soo gaadhay. Kooxda khawaarijta oo dagaalkaasi ay ciidamadu la galeenna iyagana khasaare xooggan ayaa soo gaadhay, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa duqeyn dhanka cirka oo lala eegtay goob ay isku urursanayeen kooxda khawaarijta oo ku taala deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadana gaadiid badan oo halkaasi ay ku wateen iyo horjoogayaal kooxda ugu sarreeyey ayaa halkaasi lagu dilay, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana aynu ka taaban doonaa abaabulkii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe ee markaasi ay wadeen isbahaysiga culus ee dhinacyada kala duwan, sida ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan, dadka deegaanka ee ciidamada macawisleyda, labada ciidan ee maamul deegaan ee kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug, ciidamada Ahlu Sunna oo naftarkooda qayb ka ahaa, halka ay ku dambeeyeen, guulaha ay gaadheen 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Allayno. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dhihi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka soo jawaabay baaqii beesha caalamka ka soo baxay shalayto Isniintii. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed miyuu aqbalay baaqii beesha caalamka ee ay u soo jeediyeen madaxda dowladda? Sideesa ayuu xisbiga Himilo Qaran oo guddoomiye uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u arkaan baaqaasi ka soo baxay beesha caalamka? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka eegi doonaa xogihii ugu dambeeye ka soo kordhay Allaha u naxariistee geeridii Genaraal Sheegow oo iyadana xogo dheeri ay ka soo baxayaan. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya oo meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, maanta dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka oo garabsanaya ama kaashanaya kuwa deegaanka ayaa ka war helay goob ay kooxda argagixisada isku urursanayeen oo si dhow Malaysia ay ku soo galeen oo markaasi ka tirsan deegaanka Aboorey. Deegaankan Aboorey asbuucyo ka hor ayuu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada iyo weliba kuwa deegaanka. Kuwa deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya ayaana si awood leh ula wareegay oo kooxda kaga adkaado. Gacan ku-haynta deegaanka waxaa asbuucyadii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dadka deegaanka xogo ay kasoo xigteen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayay ku ogaadeen in kooxdu ay si dhuumaalaysiya kusoo galeen deegaanka Aboorey qaybo ka mid a. Kadib ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa duulaan qaaday oo jihooyin badana, taasoo u suurtagelisay in kooxdii sida dhuumaalaysiga kusoo gashay wax la dilo, wax la qabto iyo wax cararo ay ka dhigeen. Khasaare xooggan ayaa kooxda halkaasi kasoo gaadhay. Gacan ku-haynta deegaankana waxaa gacanta ku haya ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda, sida dowladda federaalka war ka soo baxay lagu sheegay. Waxaa dhinaca kaleeto halkaasi iyagana khasaaro uu kasoo gaadhay ciidamadii dowladda, iyadoo sargaalkii ugu sarreeyey ciidankaasi watay weliba ururka 164aad in uu ku geeriyooday dagaalkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto la soo warinaya in askar badan oo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda dagaalkaasi uu ku dhintay. Waxaa dhanka kaleeto dagaallo xoogan ay ka dhaceen inta udhexaysa degmada Buulo Barde iyo sidoo kaleeto Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaallo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey xidhiidha ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxdii khawaarijta ahayd ee markaasi dhibaatada xoogan ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Walow tirada rasmiga ee khasaaraha dhimasho iyo dhaawac aan la hubin, balse halkaasi waxaa la xaqiijiyo ilo kala duwan ay xaqiijiyeen in kooxda jab xoogan halkaasi lagu gaadhsiiyey. Dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe haddii aynu eegno, Masaajid Cali Guduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, maanta kooxda Shabaab waxaa lagu gaadhsiiyey khasaaro lixaad le. Iyadana duqeyn ayaa halkaasi ka dhacday oo waxaa la duqeeyey goob ay isku urursanahayeen, islamarkaana ay kooxdu doonayeen ama ay ka qorsheynayeen inay weeraro ay ka qaadaan. Diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya ayaa duqeeyey oo bartilmaameedsaday goobtaasi ay isku urursanayeen. Waxaa war ka soo baxay dowladda federaalkana lagu sheegay in ay gubeen in ka badan lix gaari oo halkaasi kooxdu ay wateen.
Halka xubno ka tirsan kooxdana lagu dilay, walow tiro rasmiya aan la shaacinin, balse dowladda federaalku waxay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda argagixisada halkaasi lagu dilay, qaybihii soo hadhayna ee halkaasi ku sugnaana ay kala firxadeen oo ay kala carareen. Duqeyntan ayaa lagu wiiqay ama looga gol leeyahay in lagu wiiqo awoodda kooxda, maadaama waayihii ugu dambeeyey weeraro isdaba jooga ay kooxdu ka fulinayeen gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan, oo inta badan weliba weeraro joogtaa ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan oo ciidamadu ay haysteenna ay la wareegeen. Si kastaba, gulufkan colaadeed ee kooxda lagu qaaday ee cir iyo dhulka ayaa ka dhigan go-aan ka soo baxay dowladda federaalka oo horey loo shaaciyey oo la sheegay in muddo kooban la doonayo in looga saaro guud ahaanba kooxda deegaanada ay kaga sugan yihiin saddexdaasi gobol een horey kusoo sheegnay, waa gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana sii xoogeysanaya gulufkii isbahaysi ee ay iskaashanahayey ee markaasi ka tirsanaa ama ka koobnaa ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, ciidanka daraawiishta ee maamulka Hirshabelle, ciidanka daraawiishta ee Galmudug, ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto ciidamada macawisleyda dadka deegaanka iyagu iskood isku abaabulay oo isgarabsanaya, kaasoo muddo kooban la doonayo in kooxda khawaarijta looga saaro gobolka Shabeellada Dhexe. Walow sidii la rabay aysan noqonin oo dhaliilo badan loo soo jeedinayo oo abaabulkan hadda dhowr bilood uu socdo, la filayeyna in maadaama gulufkani uu yahay guluf culus ama isbahaysi culus, muddo kooban bay kaga saari karaan kooxda argagixisada ay shacabku qabeen, haddanana tallaabooyin ayay qaadeen asbuucyadii ugu dambeeyey. Deegaano ayay la wareegeen, goobo badanna kooxda waa lagu duqeeyey oo jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey. Dhinaca haddii aynu eegno beesha caalamka, sidaan wada ogsoonaynba warqad ayay soo saareen oo shalay oo Isniin ahayd ay soo saareen, taasoo ay kaga hadleen marxaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro iyo gogashii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 10 beri ka hor mise 11 beri ka hor, ee ahayd in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isku imaadaan si looga tashado dagaalka ama la dagaalanka kooxda khawaarijta iyo sidoo kaleeto qabashada doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed ee markaasi la isku hayo. Beesha caalamku waxay sheegeen inay taageerayaan gogasha madaxweynuhu uu ku baaqay, islamarkaana loo baahan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in gogol loo dhan yahay ay iskugu imaadaan oo looga arrinsado marxaladda dalka uu ku jiro, ayna iyaga dhinacooda soo dhaweynayaan. Xisbiyada mucaaradka ee ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intaba lagu taageeray gogoshaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeeyey oo maanta waxa ay soo saareen warqad ku qoran luuqadda Ingiriisiga, taasoo ay ku sheegeen inay taageerayaan baaqii ka soo baxay beesha caalamka ee markaasi loogu baaqay madaxda Soomaalida inay isku imaadaan ayna ka arrinsadaan marxaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay iyagu taageersan yihiin gogol loo dhan yahay oo markaasi looga arrinsado marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo midda amni oo marba marka ka dambaysa sii xumaanaya. Siyaasiyiin badan ayaa sidaasi lamida iyagana taageeray oo ku sheegay boggooda Facebook iyo baraha bulshada ay kuleeyihin ama internetka ay kuleeyihiinba inay markaasi taageersan yihiin dadaalada iyo gogasha madaxweynuhu uu ku baaqay iyo weliba baaqa beesha caalamka ee markaasi ay doonayaan in madaxda Soomaaliyeed ee ishaysa masaamiliyada siyaasadeed ay iskaga imaadaan si looga arrinsado marxaladda dalka uu ku jiro. Sidaan wada ogsoonahayba, dalkeena Soomaaliya dhowrkii sane ama sanadkii ugu dambeeyeyba marba marka ka dambaysa waxa uu sii gelayaa marxalad siyaasadeed oo hubanti la-aana, taas oo sababtay tallaabooyin uu qaaday ama taasoo ka dhalatayba tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ogsoonayn in madaxweynuhu labadii sane ugu dambeeyey uu ku mashquulsanaa samaysanka dastuur cusub, lagana guuray dastuurkii hore, taasoo dhalisay khilaaf xooggan. Waxaa dhinaca kaleeto madaxweynuhu uu qaaday tallaabo la xidhiidha hanaanka ay u qabsoomayso doorashada oo saluugyo saluug badan ay ka imaatay, islamarkaana madaxda mucaaradku ay si weyn u dhaliileen ayna ka hor imaadeen, iyo weliba mucaarad keliya meehee qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu madaxweynuhu magacaabay guddi ka kooban 17 xubnood, taas oo.